Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta waan salaamay. Waxaan ahay yarka sawirkiisa aad arkaysaan meel walba lasoo dhex dhigay. Aniga ma ihi qofkaas dhibaatadaas iyo la sheegaya geystayna ma ihi, mana ahaan doono. Nin waxaan ahay Gaaris degan, magaciisa la dhahaa Axmed Aadan Cabdi. Ma ihi qof magacan lagu masabidaayo mise xogtan aad hesheen oo aan saxda ahayn kor laga saarayo. Sharcigayga, dhalashadayda, meeshan deegaanku ka waa Gaaris. Nairobi deegaanku ma ihi, ma degni. Aniga waxaan ahaa ruux saakay kasoo wadanaya reerkiisa ooga imaanayo safar Dhobley oo Gaaris kusoo ceshanayo oo muddana ay ismooganaan. Jubbaland ayaa waxay samaysay aniga iyadoo ugu qaldayso yarkii soo wax dilay oo dhaheen waa isku egtihiin. Markii dambena markay xogtii iyo dhibaato ay igu waayeen, hadda waqti xaadirkan ayaan imaaday, safar ka imaaday aniga iyo reerkeyga iyo ilmahaygii. Waxaanan arkay Facebook lii sheegay in la soo geliyey ciwaanka iyo magac aanan lahayn oo kor laga saarayo. Marka waxaad ogaataan, aniga ma ahan qofka aad maqasheen mise aad maqlaysaan. Dad xulufo kale oo xaasid ah oo dhibaato aniga ii geysan rabto ayaa keentay inay ay iga masabido oo fariin aanan ani aan gudbin lahayn mise ruux islaam laga gudbin lahayn doonaya inay iga gudbiyaan ayaa waxay damceen inay iga gudbiyaan bulshada, ayagoo dhinacayga wanaagsan ka qaranaya inay xun iga tusi rabaan. Aniga ma ihi gacan ku dhiigle. Magacayga haddaan iigu celinayaa, Axmed Aadan Cabdi ali dhahaa. Gaarisaan deganahay, hantidayda gurigayga Gaaris weeyaan. Uwadkayga waaka waan dhex joogaa, ilmahayga waan dhex joogaa. Nin islaantiisa xaaskiisa ka dhimatay ma ihi mise dilay. Xaaskaygana ilmahayga waan haystaa. Nin dilaana ma ihi, mana dil doono. Taasaad ogaanaysaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda meel kasta aad joogtaan, waxay idin tahay oo idin wanaagsan, anigana waxay ay ii tahay oo ii wanaagsan. Dhammaan asxaabta cusub waa soo dhaweynayaa, kuwii hore ila joogina waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan la ay support gareynaysaan. Like-ta, share-ta, comment-iga, subscribe-ka waa xaggiina, wixii xaqiiqo ahna waa xaggeyga. Waa cusbahay, halee soo dhaweeyo. Taas markaan ka gudbo, waxaa socday labada maalmood arrin naxtin badan, gabdhihii lagu dilay Nairobi, hooyadii iyo labadeedii gabdhood. Waa tan leesla dhex marayay ayaantan, ninkii tagsiilaha dilay Gaarisay isla deganaayeen, saan waaye. Horta Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allaha siiyo, marti la jecel yahayna Allaha ka dhigo, xaqoodiina Ilaahay ha soo birbiriyo. Laakiin waxaan wadaa digniin youtuberada Soomaaliyeed oo la boodayo seeftooda. Waxay la boodayaan seeftooda, taas oo ah in views ku wada raadsanayaan. Qof kastaba oo views raadis yahay oo xaqiiqada unan sugayninbo, intee maanta maqaayada ka shidataa ay ka tahay. Walaalayaal, horta youtuberada waxaan leeyahay, xaqa oo walaashiin iyo walaaladiin aa raadinaysiin oo u raadinaysiin, haddana aad kasii galaysiin qof islaameed oonan dembi geysanin, inta sawirkiisa lasoo qaado law faafiyo oo asigini dambi aa kasii geshiin, ilaan xaqaa raadinaysiin, asaa dembi qof laga sii galooyaa. Maqaayada maanta intee ka shidanaa inta iska daayno, wixii xaqiiqo ah haloo saldhigo, hala sugo. Seeflaboodkan oo la boodayo oo dhagdhagdhagdhagdhag lasoo siinaa oo run iyo been laysku keenaa, walaalayaal, ma fiicno. Waxaa naga dambeysa aakhiro. Hadallada beenta ahna ma haboono. Waxaa habboon dadka bulshada kugu xiran, asxaabta kugu xiran, war sugan usoo gudbi, ha degdegin. Wiilkan la leeyahay Axmed Aadan Cabdi oo sawirkiisa la wareejinayo oo youtubero badan ay wareejinayaan oo la leeyahay Haashim waaye, waa gacanku dhiiglihii oo dilay hooyadii iyo labadeedii gabdhood oo tagsiga waday, horeyna naagtiisa usoo dilay la leeyahay. Waa wiil Gaarisa degan oo miskiin ah, magaciisana la yiraahdo, sawirka hadda la wareejinayo, yacni sawirka wiilkan oo Axmed Aadam Cabdi la leeyahaa iskale, magaca oo kor saaranna waxa waaye Haashim.
Haashim ninkii tagsiilaha la dhahaa Haashim, ilaa hadda sawirkiisa ee wax wareejinooya ma lahin. Wiilkaas asigoo socdo oo dad familkiisii Dhobley kasoo wadanaya ee dowladii Jubbaland ay qabatay, waa la baaray. Markii la baaray waxaa la ogaaday inuusan asaga ahayn, waa lasii deeyey. Dowlada Jubbaland qabatay, waa lasii deeyey. Dhobley oo joogay oo tagay isoo Gaaris ka baxay. Hadda wuxuu kusoo noqoyay asigii iyo familkiisii Gaariso. Aadna wuxuu uga cawanayaa ninka la yiraahdo Maxamed Buskud. Wuxuu leeyahay Facebook hadday tahay TikTok, hadday tahay YouTube, intaba anigoo ifaafinaya iyo youtubera kale oo badan. Raalli ahaada, waa xanaaqsanahay. Youtuberadayna Soomaaliyeed aad uma fiirsadaano, way degdegaan. Degdegana waa ficil shaydaan. Waxa waa inaad sugtaa, xamaasadii ku qaadin. Xamaasada inay ku qaado ma ahin. Bulshada Soomaaliyeed oo kugu xiran waa inaad war sugan usoo gudbisaa, oo qofka maanta warka dadka a maanta warka usoo gudbisay oo kugu xiran waa inay war sugan kaa helaan. Ma ahin wax been iyo deelqaaf meelaha laga soo aruuriyey oo laysku kakabay in aad soo dhex dhigtid bulshada. Wiilka hadda sawirkiisa la wareejinayo oo Axmed Aadan Cabdi la leeyahay, ilmihiisii iyo xaaskiisii ayuu dhex joogaa, Gaarisoona ku nool yahay, mana soo bixi karo. Qof kasta oo jidka maraa wuxuu leeyahay gacan ku dhiig loo yahay, naftiisiyaa qalqal ku jirto. Walaalkaa xaqiisii intii raadinaysay aa walaalkaa kala dhaawacaysaa, ayaa dhiig kala sii galowsaa. Haddii la dilo ninkii naagta dilay iyo ilmaheedii waa la dhaho oo asna gacan kale ku sababsado, qaladkaas yaa iskale? Youtuberada Soomaaliyeeda iskale qaladkaas. Nin islaameed oonan ogeen ama waxa qofaa ku dhahay aniga saan waaye magaciisi. War wiilkan asigaa soo taagan, waa leegu qaldooma, Jubbalandaana i qabatay, dowladda Jubbalandaa i qabatay, maamul goboleedkaas, waana la ii ogaaday, waa la ii xiray, waa la ii ogaaday inaanan gacan ku dhiigla aanan ahayn, waana la iisii fasaxay. Familkaygii oo jooga Dhoobleyaana kasoo watay. Markii horena Gaarisaan ka baxay, Dhoobleyaa tagay, meesha Dhoobleyaa layga qabtay ku dhahay. Ma ahin in aa xog been ah aa u soo aruurisaan. Waxaan intay dowladda Kenya ka soo saarayso oo idaacadahoodii ay kasoo fariisanayaan, youtuberada Soomaaliyeed waxaa cod dheer iyo cod gaabanba ku gaarsiinayaa arrintan inay laga warsugo dowladii Kenya, wixii dilay iyo wixii kale iyo eheladii gabadha dhaleen. Eheladii gabdhaha dhaleen ha laga warsugo, ayagaa xaqiiqadii keenayo, ilaan dowladiyaa usoo sheegayso. Ma ahin wiil yaroo masaakiin ahoo oo iska shaqaysanaya in lagu tilmaamo dilaayo ahay, naagtiisiyoo dilay, naagtiisoo jarjaray, kan yaa aaminayo, tagsiila miyaa? War xaqa fiiriya oo Ilaahay ka cabsado, shaydaanka iska naara. Degdeg waa shaqo shaydaane, shaqo shaydaan in la qabto ma ahin. Maantana bariiska intoo kaa galay, maqaaxida intee ku shidataa, fayuuska intoo kaaga jiraa. Bulshada Soomaaliyeed waxaanan jirin oo loo soo jeedinayo ma haboono. Bulshadaada waxaa fiican waxa aa u soo jeedinaysid inay wax wanaagsan ay yihiin. Walaalayaal, youtuberada Soomaaliyeed fudeed how alisla leeyahay. Haddii aad wax falanqaynaysaan, wax xaqiiqo ee bulshada u soo gudbiya. Gabadhaasna Allah u naxariisto, iyada iyo ilmaheedii, gabdhaheedii isku saacaday ahaayeen. Maalintaasna maalin ma loogu daraynin. Eheladii iyo qaraabadii ka tagtayna samir ay ka tageenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, xaqeediina Allaha soo berberiyo, ha keeno. Mid xaqeedii lagu daba jiro waaye, Allah soo ifiyo, Ilaahay subxaana watacaala soo ifi karo. Laakiin beenta iyo deelqaafka aan kusoo gudbinaysiin youtuberada Soomaaliyeedo iska daaya. Qof walaalkaah oo gurigiisa joogo, ilmihiisii haysto oo dhaqmaayo, oo inta la qabtay dowladii Jubbaland ay qabatay, maamul goboleedkii Jubbaland intuu qabtay oo uga shakiyey inuu yahay Haashim, oo wiilkana Axmed Aadan Cabdi la dhahaayo. Markii dowladii ay sii baartayna, maamul goboleedkii sii baarin, waxaa la ogaaday inuu waxaan beri ka yahay. Waa la fasaxay, Dhoobleydiisiiyoo kasoo baxay, familkii.
Kiisiyo soo watay Gaarisoo keensaday, ilmihiisii iyo naagtiisii iyo familkiisii ayuu ku dhex jiraa. Wuxuu leeyahay, aniga waa kane, heegan ayaan ahay. Walaalayaalow, ilaa intaad ka cabsataan iga daayo waxaan aa wareejinaysaan, bannaan ma u bixi karo. See waaye? Aadna Maxamed Buskudaa looga cabanooyaa iyo yutuubaro kale oo aad u fara badan ayagani. War waxaa aragtiin ha iskala soo boodinay, xaqiiqada iyo runta dadka idinku xiran, pages-kiina ku xiran, dadka heesto subscribe-ka badanoo pages-kooda waa weyn yihiin oo daqiiqadiiba dadka gaarsiinayo, beenta ha gaarsiinina oo dadka idinku xiran waxaa gaarsiisiin wax xaqiiqo eh oo run ah. Yaysan idinka ahaynin maanta views-ka intoo idinka jiraa, intee maqaaxida ku shidataan, maxaa idinku soo kordhayo ha fiirinine, xaqa idinkoo ka hadlaayo, walaalayaal, soo gudbiya. Beenta iyo programkan aad wadiin iyo deelqafkan aad wadiin dadka ka daaya. Wiilkan islaameedna kolley waaba soo dambiilaa ka dhigteene, cafis weydiista intuu nool yahay, intuu nool yahay cafis weydiista, isaa idiin cafi karo. Waa kan, waa soo istaagiya, isaa dhahooyo, aniga Axmed aa lay dhahaa, Axmed Aadan Cabdi aa lay dhahaa, ninkaas ma ihi sawirka aa wareejinaysiin. Walaalayaalow, iga daaya, ilmahayga iyo naagtaydiyaa la joogaa, waa laygaga shakiyey, mana ihi. Wixii aan intay dowladda Kenya kasoo gudbinayso hala caga dhigto tartiib. Bulshada Soomaaliyeedna yaa la wareerinin, yaanan lagu furin, tartiib halees dejiyo. Deganaanta waa shay qaali ah oo muhiim ah, u kaadiya walaalayaalow. Shaydaankan iska rajiima. Maqaahiya intay ku shidanaa, intay ku yeelnaa ma ahin. Bulsho dhan oo Soomaaliyeed inaad u soo jeedisiin waxaasan jirin waa laga fiican yahay.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Wiilkan maskiinka ah waa la dulmiyey, si khaldan ayaa sawirkiisa baraha bulshada loo soo dhigay, ayadoo la leeyahay waa darawalkii gaarigii gabdhaha lagu dilay waday. Live-af ayaa laga soo furtay. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Axmed Aadan Cabdi. Gaarisa ayuu ka tagay, Dhoobley ayuu aaday. Wuxuu rabay xaaskiisa iyo carruur asaga u dhalay inuu halkaa ka soo qaado oo Gaarisa uu keeno. Gaari buu qaatay, laakiin waxaa la yidhi waaba ninkii wax soo dilay oo baxsad ah. Dhoobley baa lagu xiray, baaritaan baa lagu sameeyey, waa la ogaaday, waa la soo daayay. Gaarisuu imaaday, sawirkiisa baa baraha bulshada lasoo dhigay. Ninka Maxamed Buskud la dhahaana kow ka ah oo balaayada iyo beenta faafinayo. Live-af baa laga soo furtay, intaasoo kumanaana qof baa daawanayso, sawirkiisa baa meel kasta lasoo dhigay. Walaalayaalow, dulmiga iska dhaafa. Ninkan waxaa shaqeeya shuqulkuma laha, waa nin iska maskiin ah, arrintaasna ma geysanin, waa nin la yaqaano. Marka Ilaahay ka baqa. Dadka sawirkiisa baafinayo ama wareejinayo iska saara wiilkan sawirkiisa, iska saara, kana cudurdaarta. Muuqaalkana meel dheer insha Allah ha la gaarsiiyo. Xalayta waxaan idinku dhahay arrimahan keeska markuu sidan weyn yahay yaan la hor cararin. Arrintan waa arrin waxaa weeyaan aad iyo aad xasaasi u ah. Ninkan hadda noloshiisa waxay ku jirtaa khatar, xitaa magaalada ma dhexmari karo. Waxaa lagu shaabadeeyey qof kasta inuu yahay ninkii wax dilay baa lagu shaabadeeyey. Marka qof kasta oo wiilkan maskiinkaa sawirkiisa baraha bulshada soo dhigay ha ka saaro, muuqaalkana meel dheer ha la gaarsiiyo. Maxamed Buskud iyo kooxdiisa ha la gaarsiiyo. Maxamed Buskud ow, adigu waxaad raadisaa oon wax meel lagaaga daawdo. YouTube maa dhahdaa, Facebook maa dhahdaa, TikTok, wejigaagaa aa wareegaayo adigoo markaasi sheegaayo yarkan maskiinka ah inuu yahay ninkii wax dilay. Maxamed Buskudow, Ilaahay ka cabso. Maxamed Buskudow, Ilaahay ka cabso. Ummadda aad ku been abuurinaysa adigii inta idinla midka ah, Ilaahay ka baqa. Marka yarkan sawirkiisa, muuqaalkan, walaalayaal, hala share gareeyo. Qof intaad qof gaarsiin karto gaarsii fadlan.